Kaa inagu soo kala qabtay hadal qarmuunkiisii iyo afqarmuunkiisii abti nabar xaqdarro Allah inooga dhigo.
Ina lilaahu wuxuu yidhi muslimkuba waa noo cadow oo ma nihin.
Islaamkuna waa noo cadow buu yidhi.
Maba nihinba dee.
Diinba ma nihin buu yidhi.
Maba nihinba.
Wuu cadaystay dee ma nihin.
Afku ku hadlayaana waa afkii koranku ku hadlayaana.
Afkii koranku afki ku hadlaya iyo orthodoxiskii waa runtii iyo isku diin iyo isku ummad ma nihin. Waa dadkii Sheekh Bilisa kaga tegay arlaa'iga qur-aan uu sheegnay waa aayad Ilaahay baa in noo markhaati furay. Sheekh Bilisihii janna deganaa ee Soomaaliya habowga ahaa waa warasadiisii, waa uraagiisam, waa Oromo. Waagii dowladda hore jirtayna isagu dacaan caan dhalay ugu ahaayo waaga timajaruu ku matelayay ruwaayadda oo halkaa oryatanka hortiisii timajaro gaboobay ku haystayoo Aadan Cabdi Ciidle iyo waxbaa lagu la odhan jirayoo kuyuu baa loogu jiri jiray ra'iisyihiisa alla gacan wanaagsanaayo markuu timaha jarayo.
Waa gartay.
Maantana gaalnimuba timajarkii gaalnimuba kusii darsada.
Waa gartay.
Nin baa beri wuxuu yidhi baa layidhi sidaa saca gabinayoo kaluu diinta inuu ka baxay sheegay. Markaasuu yidhi alla muxuu fitaxumo diinta kala baxay.
Nacam.
Marka muxuu fuq ballaadhan iyo af xunoo ligiisa iyo qanjo waaweyn oo kuwii cirrigoo kale ah iyo af uraya muxuu diinta kala baxay maanta saca gabile. Ahey ducaanu kuugu daray ee nooga bax diinta saqajaan iyo saqajaanku dhalay.
Nacam nacam abti. Doofaarka doofaarku dhalay.
Hadal badan inaga bixi maayo.
Abti waxaad ka warantaa.
Nagu soo kala qabtay intii yarada nagu soo kala qabtayna nabar xaqdarro Allah inooga dhigo. Maxaan ka warramaa?
Waxaad ka warantaa waxa la yidhi ninkii kuwa abtiga ahay maxaan ku idhaahdaaye iyo ina Cambaashe hawlay wadaan la doonayo.
Warkaa xalay baan maqlayay abti warkaa.
Waxba adiga dee ilaynoo fadhiya taleexe.
Ninka xalaasha ah ee mujaahidka ee wadaniga Garaad Maxamed Deeq waa salaamayaa iyo ka yara kale reer Yoonis ee maanta isna runta ka adimayay ee lahaa dalkeennii galbeed buu jiraa iyo Berbera iyo degaanadeennii aaga iyaga wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dagaala iyo wax haba yaraatee.
Waan ogahay abti waxa dhacay ninka kale ee reer Yoonis waa kii soo galay kowdhe.
Haye.
Malaa midaan dhalay baa dhegaystay.
Haye.
Dabeete wuu ii soo duubay markaasu wuxuu yidhi soo dhawaada wuu canjilayaa ma garanaysaa WhatsAppku igu duuba.
Haye.
Soo dhawaada soo dhawaada ummadda Somaliland waan salaamaya soo dhawaada afar nin oo cadowga la shaqeeya oo kala ah mid reer Abti Doona, mid reer Yuusufa, mid reer Yoonisa iyo mid Aadan Madoobe. Waa Germany, waa Germany iyo garaadka iyo aniga iyo ugaas Mahigaan. Markaasuu aabow muxuu kaa rabaa ninkani? Misaan xaafadiisa ma garanaysaa ugu tag. Wado wado. Marka iminkay hambaaburtee iminkay hambaabureeni.
Waa dadkii xalaasha ahaa ee biyihii Sheekh Isxaaq dadka uu sheegaya xalaasha ah waa duriyadii tooska ahayd. Dadku awal waa la isdhex miranayay oo de may kala miirmayne iminka way kala miirantay.
Kala waa kala miiratay. Ahey. Soco midho soco midho soco midho inoo kala saara.
9 9 ahayd 9 9kii Rabaax iyo Saaxa Gabilay iyo
Ramaax. Ahaa. Waa la kala baxaya.
Kii dalbaha ahaa ee abihii dhoobiga ahaan jiray ii sheeg.
Cali Hambo.
Alihambo Alihambo.
Aabihii Allah abti aabihii 7 feet.
Ilaahay uusan khayr ugu khatimin.
Abtiyo aabihii 7 feet buu ahaayo. Nimankaa baha wal siduu geela u celin jiray. Gudinba muu qaadin jirin baa lagu leeyahay. Lugta geedka lugta ku goyn jiray. Lugta.
War iniga xoog luuba ahaaye anigu deemka waba yaabanahay kan imika Cali Hambale iyo xoog wasiiri anigu Burco waxaan ku arki jiray.
Haa.
Beri dhaweyde weyde isagoo intiisaa la eego halkaa bishinta kore lambar 11 ku leh. Ku leh.
Waka.
Oo iligan baa halkaa kaga yaalla bishinta kore.
Waa run.
Cali Hambo.
Sax.
Ilaahay baa igooga markhaati iga tahay nacas buu ahaa halkaa bishinta kore ah lambar iligan 11 baa naga ku
Abti baada ninka ka qaadi Abtiyo baada ninka ka qaadi jiray maad garanaysaa?
ma sheegin.
Ee ka tirsan ee xaafad gidaarada isu taagi jiray. Axmeto Axmeto ina Cabdi Aadan ina Cabdi Furuqle.
Axmed walad xalaalu ahaaye wax saalixiya buu ahaaye.
Ina Cabdi Furuqle abii dowladda hoose haystay mina shiibiyada.
Dee maxaan u garan waayey Axmedno?
Axmedtaa ka qaadi jiray.
Marka waxaasoo laba 11 le un buluuqa isu taagi jiray laa dhig lacagta masasaaduu ka qaadi jiray.
Haa, nus saaca, nus saaca.
Shantaadii 11-ka lahayd dawad.
Haye, nijaaska nijaas ku dhalay.
Maanta taasi waa taa, xagga iyaga wax shilihi ma jiraan.
Maasha Allah.
Wax dhiba iyo maxaan ku idhahdaa agtayada ma soo mari karo.
Waa gartay.
Aagga iyagana horumar baanu u jeesanay iyo dalka saanu u warshadayn lahayn.
Nacam.
Waad arkaysaa imika waxyihii dowladda oo dhan baanu dhisnay.
Sax.
Cashuurtii baa saa u laba duulaysa, maasha Allahu. Amnigii, xasilintii, barwaaqadii. Ilaahay baa Mahadgaadhe xijaab baanu ku cabaynaa Soomaali oo dhanna barwaaqadaasaanu ugu baaqaynaa inay saasoo kala yeelaan.
Hodan.
Qoladii Lugaaye ee Saylac ee wasiirka xeebuhu ka howlgalayna waxaan leeyahay dabkiina iyo armigiina diyaarsada, idinkaaba xeeba leh, la soo dega armigiina oo Yamanta dhow ka soo daldasha. Muuse Juudaan iyo qurun iyo khashaabiirkiisa waad arkaysaan inay diintiiba ka baxeen ee iska anshaxa. Oran baa naga jiifigta, waa taasaxa Gabiilay caddaystay.
Wuu caddaystay inaanay muslim ba ahayn.
Xitaa inuusan diinta islaamka inuusan ku jirin
oo islaam oo dhami cadowgooda yahay.
Ahey, waxa weeye waa arsil Sheekh Bilise ka tegey Sheekh Bilise. Marka oromisamkii waa caddaysteen. Waxa la wixii oramada gudaha aad aragtaana beerka jiridiisa ha lagu dhufto. Taasi waa taa. Xaggan kale Xamar maanta maxkamad cadaaladaha ka dhacday. Luuley xaqeedii waa heshay, marxuumadii la gubay waa heshay xaqeedii.
Haye, ninkii dilma lagu xukuma?
Waa ku faraxday.
Ninkii dilma lagu xukuma?
Dilkooda shaad.
Hala annagoo arkayna hala, annagoo arkayna hala toogto. Haddii la doonayo xaq.
Shuban buu ka
Shubana Ilaahayow mu hor iyo daba noqdo, waa in la soo taagaa ummadda la tusaa.
Warde Hawiyuhu waa Soomaali xalaala. Hawiyuhu Soomaalidana Hawiye aqoone. Hawiye markuu baxsaday iyagaa keenay, iyagaa soo qabtay, iyagaa raadceeyey, iyagaa cadaaladda keenay, iyagaa xukumay. Maxaa dadkaas beenta looga sheegaya?
Good.
Dad xunxunaho, dad xunxunaho camaasiirahoo doonaya inay dadka isku warbaan baa Hawiye iska caayaye. Hawiye waa madaxdii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed iyo wadanigii Soomaaliyeed Hawiyuu ku dhan yahay haddii xaqiiq la rabo wey.
Waa run.
Waa bogaadinaynaa tallaabada ay xagga cadaaladda iyo dowladnimada u qaadeen.
Sax.
Dowladdana habta xoogaa musuq maasuqa ku jiray oo garoonka dayuuradaha Aadan Cabdulle Cusmaan. Shacabkii baa lacag lagu dayay baada ee dalka u kala duulayay dalka gudihiisa.
Waa gartay.
Calaa qof miskiina oo gobol u duulaya $9 oo meel ay ka socdaan aan la garanayn oo musuq maasuqa oo kuwa xukuumadda ahi ay shacabkii dakada ka saareen baa shacabkii diiday. 2 maalmood garoonka dalka gudihiisa laysagama duulin.
Waaye.
Garoonkii afkaasuu joogsaday, waxaad moodaysay Alamsay Stadium oo kubadi ka socoto.
Waa gartay.
Xalay waa u hoydeen dadku iyo habeen horeba.
Waa gartay.
Kadibna ra'iisul wasaarihii baa maanta dabka isku furayoo shacabkii dhex galayoo ku filimbiday.
Waaye.
Waxaa waa ka qabanaynaa buu yidhi musuq maasuqa, dadkuna waa inay safaradoodii waana raalli geliyey. Wax wax magaradaana waxaa sameeyey oo musuq maasuq iyo kalabnimo iyo dowladda suurad xumaynaya hana laga raalli ahaado. Ra'iisul wasaarahana waa ka gudbeen.
Waa gartay.
Annagu wixii tallaabee horumaree fiicane wacane aanu aragno waa ku farxaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Sax. Sax.
Mayno oon Ilaahayna ugu dhowaano.
Waa gartay.
Ubadkeedna dhaxalkooda aan cid kale.
Waa gartay.
Taasina taa weeye. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa dhalinyarada ciyaartowga ahu. Gobol walba waa isugu jiraanoo gobolkii aan ku dhashay shalay koobkii waa qaatay. Hambalyada hordhacaana shalay aan basii diiday anigu.
Waan ogaa, wallaahi waan ogaa. Waadiga yidhi ka soo qaada. Ilmaha igu gadhay, ilmaha igu gadhay.
Ma jirto Hargeysa oo dabiyadoo baxrilmayt noqotay, ma koob bay habta xaq u leedahay? Iyadii baa biyogelini ka socotaa.
Biyaa la gelinaya.
Biyogelintay qaatay koobka biyogelintay qaatay Hargeysiya, ma koobka banaaniga qaadi karta?
Maya, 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 biyo gelintay qaata, biyo gelintii.
Laba koob ha.
Laba koob Hargeysa isku heli maysid.
Raggaa fiican.
Ka biyo gelinta unbaad leedahay.
Ha, koobkii biyogelinta baarlamaha ay qaaday, koobkii kale si aan rag looga bao. Horta saddex dagaal baa abti jiray baa layidhi.
Haye.
Dagaal waa kii geeli indha badani.
Waaye.
Dagaallo waa kii Gooja Cadde ka dhacay oo dhuma badan uu ahaa.
Ha, dhuma badane.
Dagaallo waa kii shalay Berbere kubadda ka dhacay oo goolal badanaan u bixiyo, goolal badan, 3-0. Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah. Si maqdaca oo aan bini'aadan u kala badin, goolal badanaan u bixiyo, goolal badan.
Waaye.
Dee waa ciyaalka lugeeyey qaar baa dee shaash ila aaladaanu ka daawanaynay. Wallahi waynu qaar baa lugeeyey, laba gobol u kala lugeeyey.
Waaye.
Dagaal ka dhab buu ahaa, goolal badanaan u bixiyey guushii shalay toole.
Waa gartay.
Hambalyaana leeyahay 100%. Wax kasta oo wanaagsan waa inaad ku faraxdaan soona dhoweysaan.
Sax.
Wax kasta oo khariban oo maxaan ku idhahdaa saca gebiga ugu horeeyana waa inaad sabiisha looda ka jeexdaan oo aad cambaaraysaan oo aad gabi kala daasaan.
Sax.
Iyo wixii ilmaha baa gudda ah.
Waa run.
Aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, abti.
Halka kan aaladda ku kulantay inamiyo hablaba leh.
May war.